Tobanaan dhalinyaro ah ayaa maalintii labaad iskugu soo ururay iridda hore ee safaaradda Ruushku ay ku leedahay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, kadib markii uu baahay war sheegaya in la qoranayo askar ka qayb qaata dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Mid ka mid ah dhalinyarada goobta yimid ayaa sheegay inuu doonayo inuu qaato mushaar fiican, isla markaana uu ka helo askarinimada ama shaqo kale. Sida oo kale, Ruushka waan jecelahay, ayuu yidhi. Kuwo kale oo maantoo Talaada iskugu soo baxay safaaradda horteeda ayaa waxay sheegeen inay maqleen in la bixinayo mushahar fiican. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamo ajaanib ah ay u kala safri doonaan dhinacyada colaadda u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka. Ukraine ayaa waxay ogolaatay in dagaalyahanada ajaanibka ah ee doonaya inay ciidamadeeda ka barbar dagaalamaan ay dalkeyga ku soo geli karaan fiisa la'aan, taasi oo fursad u noqotay Afrikaanka doonaya inay Yurub gaadhaan si ay inta badan ay ku adag tahay inay helaan fiisuhu. Bishii lasoo dhaafay, baraha bulshada iyo fariimaha gaarka la iskugu diro ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushku uu qoranayo kooxo calooshooda u shaqaystayaal ah oo ka barbar dagaalami doona ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine. Calooshooda u shaqaystayaashu waxa ay sheegeen in dagaalyahankii hore ee ka tirsanaa kooxda qarsoodiga ah ee Wagner in la soo wacay toddobaadyo ka hor inta uusan bilaabmin duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, waxaana dagaalyahankaasi lagu marti qaaday goob dalxiiska loo tago oo ku taalla Ukraine, waxaana la siiyey salo oo ka mid ah cunto uu ku jiro hilibka doofaarku oo si weyn looga cuno dalka Ukraine. Fariinta loo diray calooshooda u shaqaystayaasha ayaa waxay ahayd sidan: kuwa hore dembi u soo galay, kuwa lagu leeyahay deymaha iyo kooxaha kale ee laga mamnuucay inay ku biiraan Wagner amaba ay helaan dal ku gal, ma codsan karaan shaqadan. Waxaan fursad la siinayaa dagaalyahanada ka soo jeeda gobollada uu haysto dalka Ruushku. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Somnews.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.